Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogta, meel kasta iga daawanaysaan. Ujeedaa hadda aniga faasiliin xageena la kala geyn. Ujeedaan yaa faasiliinka aan habeenkii markaan seexanayo iyo subaxdii markaan soo kaco oon cadaysto, markaas washmiinkayga waa mariyaa, dandaraan sii ahaa. Fahanteen? Qaxay bushimanka marmar ay noqonayaan. Marka iga raali ahaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan. Baararkan waa maryaada kor idin sheega umalaynaya. Baararkan daraa inay iga noqdaan ma rabo, indhaha ay qalalaan. Baararka ma jecli inay qaleel qaleel aan ka dareemo, ma fahante? Suniyana maba qabin, suniya xiiran aa la dhahanay. Liishaan ku dhashay yaa ila yaabaninayaa. Liishahaas ayaan ku dhashay, Ilaahay sida ii abuuray, ma fahanteen? Marka suniya ma qabi, ma fahanteen? Dadka hore, maamooyinka hore waxay ahaa jireen ilmaha markay dhashaan. Aan waxaan ku bartay hadda ka hor waxaa dhacday intaan duco yar idiin hayaa iskaga kii dhex darayaa. Maamadan video iska soo gashaa, dalaqa iska soo tiraa, say u maqanta maray dalaqa iska soo dhexeysaa. Marka caawo waxaa rabaa inaan ka hadlo duco yaro kooban oo after witrada la akhriyo iyo maxaa la dhahay media waxyaabihii aan ka arkay inaan ka sheekeeyo insha Allah. Iyo sunyahan aan ka hadlayay, sunyahan waayo liishanimada Ilaahay wuu ii dhaliyay, waa run, laakiin dumarkeena Soomaaliyeed markay caruuraha dhalayaan waxaa la yiri bilis banaanka lagu abuuraa, ma la dhihi jirin? Soomaalida saasay tiraahdaa, laakiin maama qaldan waa. Laakiin ani waxaan ka arkay reere Hindi ah oo eedadii aabahay la dhalataa, reere Hindiya guursadeen. Markay guursadeena waxaa dhacday, waxaan arkay dumarkooda markay umulaan, ma arkay, waxay sameeyaan ilmaha qalinsuniya suniyaa ugu calaamadayaan, ma fahanteen? Qalinsuniya ilmaha u marinayaan, indhakuushaa loo marinayaa, naaska caanihiisa ayaa lagu lisayaa, naaska caanihiisa waayade indhaha looga lisayaa. Yab, markaas waxaan dhihi jira cunuga ama indhaha ka dhacaa is dhihi jira. Dan indhihii maxaa ula jeedaana iri waay ah indhaha naaska caanaha ugu lisaysiin? Waxay dhahay naaska caanihiisa indhaha ayuu sifeeyaa, aragga ayuu xoojiyaa ku lahaa. Waa ka yaaba sunyaha la garay in ilmaha in loo mariyo. Waa ilmaha markii oo dhashaan sunyaha markii loo mariyo, qaabkii aad u qortay sunyahaas ayay ilmaha ugu soo dhalanayaan. Hooyooyinka Soomaalida waxaa hadda ku dhiirigelinaya markay ilma dhalaan yaa sunyaha u qora ilmaha, qalin suni dhag ugu sii, sidaad ugu qortid beebigaas ma arka ayay ugu soo baxayaan. Aniga dumarkaas Hindigan ka arkay, caruurihii kulle saan qalin suniga ugu mariyay ayay ugu soo baxeen. Ilaahay qudradiisa, Ilaaha ka badbaadiyey liishanimada hooyadood, Ilaaha ka badbaadiyey, ma fahanteen? Taas waa midaas. Naaskan caanaha ugu lisi jira, been maaya, naaska caanaha markay dhashaana ugu lisi jira naaska caanaha. Maasha Allah, indhahooda maasha Allah, muruxooda qurux waa aad, maasha Allah. Marka hindida aan ka barta taas waa midaas, waa sheekadaas gaaban waaye. Qofkii iga aaminaya iyo qofkii kalaba day kuu taalaa, laakiin ani taas waa arkay. Marka waxaan ku keenay suniga galiishaha ku aan idiin sheegayay inuun Ilaahay marka hore ii sameynin, hooyooyinkeenana aynan garanaynin macnaa inay ilmaha markay dhashaan inay qalin suniga u mariyaan ilmaha, halka ugu qoraan, ma arkaysaa? Kabacdi sidaad ugu qortay tinta ugu soo baxaysaa, inta aad u calaamadisa ayay tinta ugu soo baxay beebiga, amba wiil haada amba gabar haada, kulli ana u wada mariyay, wiilashana u mariyay, gabdhahana u mariyay. Maasha Allah, anigu iga fiican hadda, maasha Allah, mid walba suniyuu leeyahay, walo abood oo suniyo waaweyn yahay, maasha Allah. Taas waa midaas. Maxaa la dhahaa, ducada caaw idiin haya idinkaga dhaxaya, ducada caaw idiin hayo bas mar kale aan idinkaga dhigaa. May caaw waxaa ducada oo idinkugu daba marinaya. Waxaan daawaday YouTube-kan, waxaan ka daawaday Safiya Tusmo oo dhahayso dumar baa i dambaajiyo, dambi bay igula soo kalaheen. Waxaa le maxay maskiinta dambiga geliyeen, maxaa waaye? Anoo isdhaha ilaa aniga meediyaha baryahan wax la dilay iyo wax Xamar iyo fowdadeeda iyo dalkeena fowdadiisa laga daawo jirmaa. Maamada waxay tiri maama tayfi kula soo kalahday oo waxay tiri ninbaa 15 sano iga maqnaayo. Waa aragteen fiidiyoyaasheeda umaleyna Safiya Tusmo. 15 sano markuu lacagteedii intaan u dhiibay uu ganacsi uu ku galay hantideedii, uu maxaa la dhahaa naag iskaga guursaday. Waxaase tiri.
Dan waa wuxuu ragga Soomaaliyeed badanaa sameeyaan, waa ragga caadadiis waaye, ceeb ma ahan inay inta dumarka hantida dafka siiyaan. Dumarkeena iska qalbi jilicsanaa, ninkaan jecelna haw aan lacagtaan ku siinay big ila dhahan, ma fahanteen? Kabacdina wadankeena na marsiiyaa, ma fahanteen? Gabadhan naag baa lala guursaday, caruur baa iska dhaldhalay, nolol kale iska sameysa. 15 sano kabacdi waa soo xanuunsan kusoo hoos dhaxay ninkii, sidai hadda ka sheegaysa Safiya Tusma. Marka Safiya Tusma careysan waxay dhahaysay, "Walaalayaal oo hayda baajinina, aniga waxaas kale ma arki karo. Markasta ilmaha aabahood waaya aa dhahdaan, ilmaha aabahood xageen ku tuuraya?" Waa run, ilmaha aabahood waa yahay, laakiin 15-ka sano uu ka maqnay, maxay u weydii weysay in uu gabadhaasi, maxaa la dhahay, uu xarigeeda haayay, uu qabay iyo in la furay? Haddii la furo waaba la furayba, inay nolol kale iyadana samaysatay ahayd. Mafahat? Marba ninka hadduu aad kala tagtaan, that's it, inay nolol kale aadna samaysatid waa. Maxaa kuu soo haray? Ninka hadduu ku qabay 15-kaa sano, xarigaaga horta dembi baa intaa kuu socday. Allah ka cafiye. Ragga Soomaaliyeed wayna sameeyaan, ayagoo dumarka qabo ee ma dhaqda ma dhiga ka dhigaan, mana dhaqanayo mana dhigaayo. 80% ragga Soomaaliyeed way sameeyaan. Dumar madaxeeda iyo dalaaqadeeda intay iskala tagaan, iyadoon xitaa waxba hantii la siinin, bay waxay sameeyaan oo naag hantideedaba qaadan oo intuu big iska dhaho iska maqnaadaan. Intay dhiiqaysa dhan wuu ka maqan yahay, oo la raba inay ka faa'iidaysatay wax dhadhasho meel kuma sheego, ma fahantay? Dan mar dambe oy xeri fandhaal kala dhaceen iska ag imaanaya. De maxaa markaas ay qaban kartaa iyada? Waxba ma qaban karto, already waqtiga loogu talagalana way dhaaftay inay dhasho, ma fahanteen? So ragga Soomaalida horta waxaan ka waaninayaa cuqubada ay dumarka ay ka galayaan ha iska dhaafaan. Dumarka xaq haddaaba baxaysid amba naag kale aada guursanaysid, guurso, laguma diidana, laakiin dumarka xarigiisa aada iskala masaafuraysid oo dhib aad iskala caafimaad qabtid ee aada maqalkaaga iyo muuqaalkaaga aan la arkeynin, daadis dembi cadiim kugu socdo weeyaan. Waana inaa ayadana qofka dembigaas aa ka gasha cafis aa ka dalbataa oo aad tiraahdaa, "Icafi abaayo, maanta waa adduunya, bero waa aakhira, labadeena qof horumarayeen lama garanaye, abaayo icafi, inta waqti aan kaa dhumiyey icafi." Cafisku waa banaan yahay. Qofka intaad aada nooshii inaad iscafisana fiican oo xarig isku keenahayay, ma fahanteen? Haddaa xitaa kala tagtaan, xitaa weji ahaan lahayd, laakiin gabadhii ma guursan karto, geesi xer baad ka dhigtay, waad iska danaysatay, naago kale, caruur kale iska samaysatay. Ayadoo geesi xer ah ayaad waqti dambo xeri fandhaal farag ka baxeen ayaad iskaga soo laabatay. That's xaraam. Ragga Soomaaliyeed oo taa ka digtoonaada, idima fiicna, idima fiicna, waa cuqubo, cuqubo weeyaan. Cuqubadaas aad dumarka ka galaysaan iska daaya, ma fahanteen? Ragga ajaanibta ah waxay sameeyaan, sida aan maqlay, waa ani ajaanib ma guursan, alxamdulilah, laakiin sida aan maqlay oo maqaal igu ah, dumarkooda ay guursadaan kuma ciyaaraan aan maqlay, ma fahanteen? Ilaa mid saaqida mooyaane, kama tagaan, kama dheeraadaan, wax walbana u huran. Laakiin ragga Soomaaliyeed intay guursadaan ay dhib iska dhahayaan, ay maqal iyo muuqaalkooda la arkeynin. Qaarkood hadii maqalkooda la maqla xitaa danka gelaynin, oo meelay joogaan xitaa haddii la maqlo oo warna laga haynin meesha, maxaa la dhahay, xaaskiisii, ilmihiisii tarbiyadoodii uu dayacaya, ma fahanteen? Taas ragga Soomaaliyeed ceebay ku tahay. Ninka hadda rabo inuu sameeyo kawaantow, ha isku sameynin. Kii hore u sameeyana waxaan dhihi lahaa iska cafi. Qofka dumarka dembiga noocaas aad ka gashay, fadlan mar dambe ha ku sameynin. Midda labaad aan rabo inaan ka hadlo, taas waa midaas ragga iyo dumarka cuqubada ka gelaya dumarka Soomaaliyeed. Dumar adigana cuqubada ragga iska ilaali. Waxaa kuu wanaagsan in aad, maxaa la dhahaye, iska ilaalisid xaqa uu kugu leeyahay asigana, maasha Allah. Taas waa midaas. Waxaa kaloo meediyaha ka arkay aabbaha Luul Cabdicasiis oo maxkamadda qoslaya iyo dambiilihii, maxaa la dhihi jiray magaciisa, ninka xaaskiisa gubay. Dan Maxkamadda la keenayo, dhaqaatiirtii la weydiinayo siday jirkeeda ahayd, seekee ahayd, see ahayd, keere ahayd, saan may ahayd, saan may, maxaa jirkeed, maxaa qof dhintay ee adduunka lagu cadaabay ee haddana talaajo lasii geliyey, muddo ay ku jirtay talaajadii, haddana loo sii warwareysanaya. Maxkamaday, haddaa cadaalad ku dhaqmaysid, Allihii ku abuurtay ee xilkaas idinka xisaabin doono. Haddaad ninkaas cadaalad aadan ku fulineynina ee aadan dilka lagu xukumo aadan ku fulineynina, iska sii daaya. Walba qabyaalada idin madax martay, qabyaalada idinla weyneyda, Soomaali weyney yaa qabyaalad baa idinla weyneyda, qabyaaladiina ku dhaqma oo maalin ayay cadaalad heli doontaa gabadha maskiinta ah. Oo iska daaya, iska daaya, haloo duceeyo ayada adduunka cadaab ku marta, aakhira inuu Ilaahay ugu darin, haloo duceeyo. Ninkaana amba xoriyadiisa siiya, horay gadaal aad u wadataan, amba xukunka ku fuliya, labadaas waxba kama dhexeeya. Waxaan musalsalka aad ka dhiganaysaan ee aad, maxaa la dhahay, iska daba jiitamayo oo dhahayo, maxaa la dhahay, keere ahayd, keere ahayd, marba markhaati la keenayo. Cadceed banaanka taalla, duhur banaanka taalla, gacan ma dabooli karta. Gabadhaas dembiga ku dhacana waa dembi noocaasa wey, waa cadceed banaanka taalla, ma fahantay? Cadceed banaanka taallana gacan ma qarisa. Amba ninkaas maxkamad ku fuliya, amba xoriyadiisa siiya. Waxaa u meermeerisaan aad waqti uga dhumisaan bulshada Soomaaliyeed ayaaba qalad ahba wallaahi. Maalin Ilaahay keeno goor dhegta waxay shacabka u taagantahay ninkaas goormuu cadaalad la marsii doonaa, goormay gabadhaa Luuley cadaalad heli doontaa? Gabadhaa Luul keliya maa, hadda dil kaloo cusub oo hadda ka dhacay Xamar dhexdeeda ana aheeda umaleyna. Waxaan daawaday hooyo maskiina oo isheeg maalin 2 days ka hor inay dhacaa umaleynaya dilkaasi. Maamo maskiina ayaa nin u yimid, biyo isii buu yiri. Biyihii gabadha way ka shakisay ninka, ninkan waa ka shakiyay bay tiri. Hooyada may hadalkii gabadheeda mayna sii fiirin. Wuxuu sameeyey, gabadhii tiri ninkan waa nin maskiin ah, raadsana, nin musaafur iskaga dhigay, meediyaha ka aragtana umaleyna. Then muxuu ku sameeyey? Xabadu kale dhulka kula rida maamadii, dhash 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 xabad kaga siiye. Marka bal yaa la aaminaya haddii qofkii masaafurka ahaa ee maskiinka ahaa ee aadan ogeyn in adiga laguu soo diray yaa masaafurna iskaga kaa dhiga, yaa la aaminaya? Taas kasoo tag. Waxaa kaloo ka dhacay taleefon lambarka hooyada isii nin lagu xabadiyay, haddana waa ka arkay. Bal Ilaah baan ku dhaartay ee haddana dadka markii dambiyada noocaas ay sameeyaan xabadaha iska furaya, iskaga dhufaan, markii maxkamadda lasoo taago maxay la gariiraan, maxay la cabsadaan? Geesinimadaad ku dishay maa yeelatid, geesinimadaa ku dishay maa yeelatid. Maxkamadda la saarayana ha ku fuliso, qof walba dembigiisa ha ku ciqaabto, ciqaabtiisa marsiiso. Dilalkaas wallaahi way yaraa lahayn haddii qofka qof dila ama kas ha u dila ama kama ha u dilay, maxkamadda la saaro lagu fuliyo, qofkana qasaastu way ka dhacaysaa. Maxaa la yiraahdaa, ummadana cadaalad ay helaysaa. Ma fahanta? Maxaa keeni kara taleefon la taagan yahay isiiya? Maxaa xabad meesha in lasoo bixiyo la rido? Waa it's process weeyaan, it's process weeyaan. In bistoolad jeebka inta laga soo saarto qof lagu rido process dheer waaye. Marka processkaas qofka markuu intuu ku ridayo dhahay kama iga ahayd, ee haddana dhahay aniga umadan lahayn inaan dilo, aniga ma rabin in anigoo jid adoo jidka mara qarax iska kaa qabsan karo ku dooday ninka. Ma fahanti? Ninka wax dilay, sorry, ninka wax dilay wuxuu dhahay adoo jidka socdo qarax iska kaa qabsan karaa. Taas waa run, waa kamaad ku dhimatay oo adoo wadada socoto qarax waa ku qabsan karaa, dad israsaaseynaya la kulmi kartaa. Dan marka Ilaahina lama kulmiye, maxaa la dhahay, taas waa mid gaar. Laakiin tan inaad intaad bistoolad soo baxsatid ee aada qof ku dhufatid kama ma noqon karto. Waad u bareertay, waa dil bareer aniga dhihi karaa, sida fikirkeyga aan saliimka ku cabiray actionka siduu u dhacay. Marka Soomaali Maxamed, cadaaladda ha lagu dadaalo. Cadaalad hadda moor aa qabsataan, qabiil kastana cadaalad uu dambiilihiisa mariyo oo cadaalad, maxaa la dhahay, lasoo taago, cadaaladda lagu fuliyo, dilkan wuu yaraa lahaa wallaahi. Qofka ma ahaa lahayn baranbaro ka dacas lagu dhufto, ma ahaa lahayn.
Barbarahee kabdacas lagu dhufta muusan ahaan lahayn, ee wuxuu ahaan lahaa qof qiimo badan. Qof walbana naftiisa ayuu u baqi lahaayo oo in tiirka la geeyo ka cabsa lahaa. Ma fahanteen? Haddii lagu qaadi lahaa "Samadiidoo daban baa kuu dhigan, lagugu dili doono", haddii loo qaadi lahaa waagi dowladdii Maxamed Siyaad Barre, heeskaas qofka tiirka la geynaya heeskaasaa lagu soo gooti jira. Ma fahanteen? "Samadiidoo dabin baa kuu dhigan, lagugu dili doono" ayaa loo qaadi jiro oo lagu soo gooti jiray. Ma fahanteen? Ninkan yaasiinkiisii ducadiisa loo qadimo oo hala qasaaso, dhibka intaas ha ku ekaado. Laakiin in maalin kasto maalin kasta dilal dhacaan Xamar. Mid kalena waxaan ka arkay kanaalka ninkan la leeyahay, ninkan magaciisa maxaa la dhahaa, Munasar. Munasar channelkiisa asigana dilalka Xamarka dhaxuu soo gudbiya. Cunugaas, ninkaas, nin dhexaadka, maxaa la dhahaye, wuxuu sameeyaa dilalku asan ka dhaxuu soo gudbiyaa. Bilaa caleyk, iska daaya. Subxaanaka yaa cadiim. Maalin Ilaahay keen askari wax dilay iyo dille maalgu jir ah. Soomaaliya goormay nabad naqanay? Goormuu dalka nabad naqanaya? Goormuu, maxaa la dhahaa, dowlad iyo cadaalad iyo kala dambeyn la helaya? Cadaalad iyo kala dambeyn goormuu ummadaas ay helaysaa? Waxaan kaloo arkay odo waayeela oo wadani ah oo dowladda dhexe Siyaad Barre, maxaa la dhahaye, ka shaqeynayay oo wadada hagaajinayo. Wadadan maahane wado kale ma hagaajiyo dhaa, wadadana hagaajiyaa, waayo wadadan waagi dowladii dhexe Siyaad Barre uu dhahay iska waxuu qabsan uga shaqeeyey dadkii bir waxaan wada jiro dhahay oo dhulka lagu jukeeyo. Bal fiiri dadka wadaniyiinta ah. Waxaan ka damqadu dhahay dalkii oo wadadii aan iska wax u qabsaday aan ku dhisay maanta dayac ka muuqda, baabuur badan ku gadoomayso ayaan ka xanuunsado dhahay. That's why aan hadda iska wax u qabso aan ugu shaqeynaa u dhahay. Marka ninka wariyaha wuxuu weydiinaya, "Ka waran shaqada adiga ah?" Siduu yiri, "Shaqo dowlad looga baahnayd soo maahayn? Dowlad keliya loogama baahna." Wariyahaas waxaan u sheegayaa, wadada dayacan shacbiga Soomaaliyeed ka dayacanta ma dowlad usoo jeeda, maxaa la dhahay, howlaheeda kale ku mashquulsan iyo rabitaanadeeda khaaska ku mashquulsan dalku ma dhisayso. Shacabo, dalka idinkaa iskale. Shacabo, dalka idinkaa iskale. Dowladda dhexe Siyaad Barre waxay lahayd dowlad hoosoo dhista wadanka. Waxay lahayd wasaaradda la dhihi jiray howlaha guud iyo guryeynta. Wasaaraddii haddaynay shaqeyneynin, dibudhiska dalka ayna ka shaqeyneynin, dibudhiska isbitaalada ayna ka shaqeyneynin, dibudhiska iskuulada freega iyo isbitaalada freega ayna ka shaqeyneynin, wadooyinka ayna ka shaqeyneynin, wasaaraddu ma ahan. Wasiirada haddaan lala xisaabtamayn, xisaab xil male lagu qaadayna, wasiiro ma ahan. Ra-iisul wasaaraha waa inuu wasiiradiisa la xisaabtamo. Ra-iisul wasaare Xamse hadduuna wasiiradiisa la xisaabtami karin, xilkaas ka wareejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ra-iisul wasaarihiisa la xisaabtami karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkaas ka wareejiyo. Waa inay isla xisaabtan timaadaa. Qof walba wuxuu qabtay iyo wuxuu galay, wuxuu gudo la ogaadaa. 12-ka maalintii cadceedda soo baxdo, wadankaas waa inay waxqabad ka muuqataa. Wasiirada maxaa qabatay 12-ka maanta habeenkii 6 saac habeenimo oo ra-iisul wasaaraha wasiirada iskugu yeero, "Maxaa qabatay?" ha yiraahdo. "Wasiir hebelo, maxaa qabatay? Maxaa kuu qabsoome?" Hadday howlaha guud tahay, wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda ganacsiga hadday tahay, any wasaaradda wadanka ka dhisan haddaynan ku mashquulsanin hanti qaran inay boobaan, ay usoo jeedaan inay dali dad wax u qabtaan, isla xisaabtan hala yimaadaan. Maalintiin ha shaqeyn, habeenkan hala isla xisaabtamo. Yaaba labadaas indhood la isku geynin, gawbayay ka siin dowladda inay seexato maba ahba. Dowladda hurdo maba ku waajibtaba ilaa dalkaas dalalka caalamka loo ekeysiiyo oo dalalka caalamka la jaan qaado. Dowladda federaalka hurdo xaaraanba inay ka ahaato weyaan. Labadeeda indhood inay isku geysa maaha. Maxamed Siyaad Barre muxuu yiri? "Waan shaqeyn jiro," yiri, "habeen iyo maalin, habeen iyo maalin." Ma fahantay? "Waxaan badsan jiro," yiri, "kafeega iyo sigaarka." Balwadiisa siduu sheegay, "Sigaarka iyo kafeegaan badsan jiro," yiri. "Shaqadeyda wuxuu isdaba joog bay ahaa jirtuu," yiri. "Maanta muxuu gobolka kaaga dhacay? Maanta maxaa qabatay baan isdhihi jiro," yiri. Ma fahantay? Qodbooyinkiisa, khudbadihiisa markaad dhegeysataan, waxaad dareemeysaa madaxweyne wadani inuu ahaa ninkaasi, Allah u naxariistee. Ma fahantay?
Madaxweynahan waa inuu saas wadan u noqdaa oo shacabkiisa dhibkiisa dareemaa, shacabka dayaca wadooyinka ka muuqata dareemaa, baaba dalka ka muuqda dareemaa, ka damqada weeyaan madaxweynaha. Waa inay ra-iisul wasaarahana taa ka damqadaa, waa inay wasiirada ay ka damqadaan burburka dalka ka muuqda. Qabiil qabiilka tala iska daaya, dalka burbur iyo dayac weyn baa ku habsaday. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, dalkaasa la dhisto, aan dhisano. Xitaa aan hadda kahor videoyaal hore uga hadlay, waxaa iri haddii akoomo la sameeyaa iri qof walba wuxuu awood akoonkaas lagu aamino oo saasoo kale iskula xisaabtamo akoomankaas. Lacagaha ganacsatada intay aruuriyaan, bulshada Soomaaliyeed iska aruuriyaan, meel kastay joogaan, meel kastay ku nool yihiin, dalkaasi dib u dhiskiisa haloo gunta dhiisha layskaga adkeeyo. Gunta dhiisha inta layskaga adkeeyo, dalkaas dib u dhiskiisa loosoo jeesto iyo sida loo maalgashan lahaa. Ganacsatadayaasha ee dibadaha maalgashanaya, Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo dal ayna lahayn oo la dhisto oo wadooyinkiisa saas isu kormarmaraya, ma arkaysaa? Yaa inay ku mashquulaan ee ayagana ay maalgashi ku samaystaan, dalkaagana dukaafad ka dhigtid, waa daciifnimo weeyaan, daciifnimo weeyaan Soomaaliya. Daciifnimadana idinkaa iska saari kartaan. Dalkaagana adigaa dalkaaga uu ku yahay, cid kuu dhisaysa ma lahan, cid kaaga shaqaynaysa ma lahan. Dalkaaga waa gurigaagii. Hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegay, waan idiin sheegi doonaa. Ma fahanteen? Dalka inuu dalkeena yahay, uu naga dayacan yahay, uu u baahan yahay dayactir aada u weyn, dayactir aada u weyn u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay, xoolaha magaalada laga saaray u baahan tahay, xayawaanada magaalada daaqaya oo bacda ka dhargay. Bacda waa sun, wallaahi xayawaanka way dishaa. Lo-da waxay cunta inta weysay, yaa maxaa la dhahaye, banaanyada iskaga qayilaysa, maxaa la dhaha banaanyada, maxaa la dhahaye, bacda iskaga qayilayso, qayilaad la iga dheh. Lo-da waxay cunta haday weys, bacdeeda iskaga qayilaysaa. Ma fahanteen? Bacdaasi ka dhargaa, hadhow xiidmaheeda iyo intay ku duduubanto ay lo-da ku baktiyeysaa. Bal dayacaas ka waran. Hay, lo-dii magaaladii baa lagu soo daayay, suuqa Bakaari baa lagu soo daayay, xoolo dadoobay boobaysaa. Caanahaas xalaal miya? Mala isweydiiya? Lo-daas caanaha kala saysaan ma xalaal baa suuqa geysanaysid? Bilaa calag, Soomaali xalaasha ku dadaasho, xalaasha ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, maxaa la dhahay, amniga ha lagu dadaalo, cadaaladda wadanka. Intaas ayaa ku filan, khayraadkiisaana naga badan. Hadda kahor waxaan kaloo YouTube-ka ka daawaday malaayada wadankeena oo qaali ah, caalamka qaali ka ah, halka Kenya ay ku bedelanaysa jaad. Hadda kahor waa ka hadlay, ma fahanteen? Bal isku fiiri jaadka iyo khayraadka badda, yaa qiimo badan? Soomaali inay maskaxdeeda foorarta inay sheegaya, Soomaali maskaxdeeda inay foorarta inay sheegaya. Caleen jaad ee waxay taraysa lahayn, marqaan iyo nolol beena, maxaa la dhahaye, iyo hidhidiilo beena ku gelinaysa, ya iyo maxaa la dhahaye, malay maskaxda dhisa, xaada qurxiya, skinka qurxiya. Ma ogtahay malayga qofka the more uu badsado seafoodka, ummadda kale waa ka dhogor qurxan yahay. Dib u dhiska skinkaaga wax ka qayb ka qaataa, maxaa la dhahay, seafoodka. Timahaagu qayb ka qaataa korniishadooda. Waa wax alla seafood oo badda ku jiro, Ilaahay adoomadiisa uu xalaaleeyay, soo maahan? Benefit la-aan ma ahan, aragay xoojiyaan, maskaxday xoojiyaan, ma fahantay? Laakiin caleen jaaday yaa daraagisaa tahay, wax aad tiraysid ma lahan, qiimo badan ma lihid, nasinaad tahay, marqaan beenay kuu sheegaysaa, ma tukanaysid, salaadii buu culeyskaa gelinayaa. Hadhowtiyaa dukanaya, jaadkaaga wada halkaas daankala ege, afka cagaar, mirir wasaq, lama fiiri kara xitaa. Acuudu bikalimaatillahi taamaata min shari maa khalaqa. Bar waxaas wax jira maahan, iska daaya Soomaali Maxamedey. Nin intaas daankiisa, daanka maogtaa, daankan ya waa maqaarkan mujada, waa balastig, tankiisa hadduu dhaafo wuu qarxayaa. Caleenta jaadka sida loogu wado, loogu wado, loogu wado, loogu wado, halkaasuu tagayaa daanka. Indhihii halkaas imaana bugd, ma fiiri kartid. Qof jaad cunay, you can see them, wallaahi ma fiiri kartid, ma fiiri kartid, labada indhood uma dhamay kartid, indhihii banaanka bud.
Daanki waa kan cabsi cabsiya kuu shidnaana. Marka walaa wax qaabkiisaba noocaas ah inaa hankiina aad ku bedelataan malaay kalluumeysi qaali ah, laga yaabay malaayiinta doolar iyo malaayiinta malaayga inay badan tahay malaayiinka doolar oo jaadka laga bixinayo. Ma fahanteen? Malaayiinka doolar oo jaadka laga bixinayo inay badan tahay aaminsana, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Kenya tahayba. Xagee geliyeen marka lacagtaas? Mis weydiisay? Dalkooday gashtaan. Adiga jaada ka baxsay, wadadaada bacaad waay, laamiga dameeradaa ku xaaraya, lo'dii baa ku xaarayso, tukaafad waaye, qashin waaye. Kenya way dhisan tahay, waa wadan qurux miiran, waa wadan nadiif ah, balo meelaha qaar ay iska wasaq badan tahay, haddana dalkeeda waa ka dhismo fiican tahay markii loo eego. Wadooyinkeeda waa wadooyin waaweyn weeyaan. Etoobiya iyadana wadooyin waaweyn, highway waaweyn ay leedahay, ma fahanteen? Addis Ababa dhexdeeda iyo meelaha qaarkood, ma fahanteen? Annaga waxaa laga yaabaa wadooyinkeena oo Muqdisho ka baxo gobolada gala inay burbursan yihiin. Xitaa kuwa caasimada dhexdeeda ku yaala Muqdisho ayaa burbursan oo dayac iyo baaba ka muuqda. Markaad isku fiirisid dadka Soomaaliyeed iyo kaamirooyinka lagu soo duubayo magaalada Muqdisho, ma arkay sida iskaga dhex mushaaxayaan dadka ee howlahoodii danahooda ugu mashquulsan yihiin, iskaga dhex laafyoonayaan? Yaa dalkan maba lahana isla dadkan kooytay ku yihiin dalkan maba lahanba dadkan. Qashinkii, bacdii, tukaafada iskaga dhex mushaaxaya, iskaga dhex laafyoonaya. Muwaadin ka damqanaya, iska nadiifinaya waaba yaryahay isleeda, amba maba jiraba. Barbarkii wadadii bacaad miirana la fiirinaya. Aan markaan Xamar jooga waa arki jira wadooyinka Xamar oo bacaad daboole. Markaasaan wallaahi waxaan dhihi jira, "Alla alla, laamiga ogaay quruxda badnaa abeen barkii la dhaqi jirsaan ma u dambeysay?" Madaxdaas waxaan wadada mari jira, wallaahi aan ka xumahay, waxna ka qaban karin, ma fahanta? Marka maamadan la dilayna oo ii sheeg biyaha fiiriya, biyaha loo biyaha ninka weydiisana masaafirka iskaga dhigay, maxaa waay uu dilay? Wuxuu ku dilay, nacam, dowladdu may diiwaan gashneen maamadan. Degmada Hodan ee aadi jirtaa la dhahay, degmada Hodan ayaa aadi jirta, dadka iskaa wax u qabso oo ku shaqeynaya ahayd, volunteerka waxna nadiifinaya ahayd. Degmadaas iska aadi jirta. Dadka shaqa la-aan iska soo degmooyinka iska aadayaan. Dowladnimada way jecel yihiin, waa dadka hore waaye, dadka hore dowladnimada jecel. Waxa waaye lamaba arki karaba, waayo haddii dadka hore ay qiimo leeyihiin oo priority-ga la siinaya, waxaa la dhici lahayd dadkii hore dhan oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqeynaya inay shaqo helaan. Ma fahante? Dadka hore dowladda dhexe Siyaad Barre u shaqeynaya ayaaba shaqo heli lahaaba haddii dowladda hore la isku qiimeynayo. Dowlad hore la isku qiimey iska daaya, dowladba dowladda ka dambeyso dadka u shaqeynaya baabi'isaa, dowladba dowladda ka dambeyso dadka u shaqeynaya ciribtirtaa. Ma fahante? Baarlamaanadii hore waa la ugaarsanaa, maskartii hore waa la ugaarsanaa, wixiiba dowladda hore ka yimaada ayagaa lasii ugaarsanaa. Inta ayaga shahaado sharaf lasii lahaa, dalka usoo shaqeey la dhihi lahaa, ayaga baaba ugaarsi lagu bilaabaya. Dad noocaasaan ah, maskaxdeena waxay u shaqeysaa foorar u shaqeysaa. Dad kalka maskaxdooda korkor u shaqeysa ma arkay, anaga maskaxdeena saasaan u shaqeysaa. Marka who's crazy? Marka who's crazy? Yaa waalan? Soomaalida waalan, dowladeedana waa waalanta. Kulli wax wada majaaniina weeyaan, dalna ka maqnayn, dadna ka maqnayn. Kulli dharkaa la iska wataa mooyaane, ana habaa'an munbasa, mataqaanaa. Marka waa cajiib, waa cajiib wallaahi. Waa wax aada u murugo badan, waa wax aada iyo aad, aada iyo aada u murugo badan weeyaan. Marka Soomaali Maxamedey, saan iska dhaafa, Ilaahay uga baqa. Mas-uuliyadda aa haysaan waa idinla weydiin, waxaa idinla weydiin dalkaas aa lagu weydiin, saacadaadaa lagu weydiin. Cimri xisaab ka dambeyso, cimri xisaab ka dambeyso aa haysataaye. Bal Ilaah baan ku dhaartay, maxaa qof bili-aadan ka dilaysaa? Qof bili-aadan dembigiisaa qaadi karta? Adigayaaba taada Meelay tagaysa adduun aakhira aadan garanaynin, maxaa la dhahay, aadan garanayn janno inaad galaysa, inaad naar galaysa aadan kala garanaynina, oo "Allaahuma rabbi, allaahuma rabbi" taagane. Yaa bal ka waran intaad qof dhan usoo bararta bash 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 xabad kaga siisid? Soomaali haddaana waxaa u baahanaa baraarujin weyn u baahanaa, waxaa u baahanaa dhaqan celin baa u baahanaa, waxaa u baahanaa inaan barano dalka iyo dadkiisa, in lays baro waay. Waryaa dalkaaga waa hagaaji, waryaa dalkeena hagaagsano inaan isdhahno waay. Fahanta? Dalka waa dalkeena inaan isku sheeg sheegno oo mooyaane, qof wadaninimo ku jirto oo ka dhiidhina odagaas iyo odagii hore Maxamed Siyaad Barre aan la shaqey jiri dhahay, oo Maxamed Siyaad Barre ninkii gadaashiisa taagnay wejigiisa ay sirkolka geliyeen. Yaa ninkaas markuu dhalin yaraa iyo hadda maanta suu yahay magaalada Muqdisho dhahay, maxaa la dhahay, shaqa la-aan iyo baahiya ugaasada. Ninkaana saasuu dhahay. Fiiriya, dowladda hore Siyaad Barre u shaqeynaya, iskaa wax u qabsan ku shaqey jiray, wadooyinkan wax ka dhisi jiray, laakiin wadada si gaara aan ku badnaa buu yiri. Marka that's waa wadada uu jeclo u dhahay. Marka waxaa waaye inaan kala barano waaye wadankeena heybadiisa aan barano, dadkeenana aan barno waaye. Waayo dadkii dalka iskuma qalmaan. Dalka waa dal wanaagsan, Ilaahay khayraad dhigay, ayuu nooc dhigay, hawo fiican Ilaahay dhigay. Khudbad Maxamed Siyaad Barre jeediyey toddobaataneyada, ani waa yaraa. Yaa wuxuu dhahay, wuxuu yiri, "War dalkan dalka wanaagsan caalamka ma jire." Yaa dalalka caalamka, wuxuu yiri, weather baa lagu xisaabtamaa, weather baa lagu xisaabtamaa buu yiri, oo xilina jaakadaa la gashtaa, xilina garan baa la gashtaa. Wadankan 24-ka saac yaa aad hal dhar la iska wadan kartiduu dhahay, hawadiisa macaan lama heli kare, wadankan aan u shaqaysano aa khudbadiisa ahayd. Ma fahante? Haddee waa kii lagu kacay, Allah u naxariistee, la dabarogay, balaayo ka dambeysay, iskuuladii la bilaqaystay, warshadii la bilaqaystay, wax soo saarkii la bilaqaystay, beerihii la bilaqaystay, everything. Inuu Maxamed Siyaad Barre keligiis waxaas lahayo kale. Dowladda Itoobiya afgembi waa ka dhacay. Hal warshad, hal warshad iskamay burburin, hal warshad. Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre iska daba dhawaayeen. Marka Maxamed Siyaad Barre la riday, Mingistana la riday ee Tigreega qabsadeen. Hal warshad iskamay bilaqays, hal warshad iskama burburin. Addis Ababa sideeda u dhisan tahay, Addis Ababa sideeda u dhisan tahay. Aayar waa la afgabiyey, Tigreele aayar la wareegan ku dhaha. Ma fahanteen? Adinkana ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waxa warshado ku yaalay lifaa u qaadeen. Yeydii uu sheegay ayaan ku naqanay dalka. Yeydii uu sheegay Maxamed Siyaad Barre ayaan wadankii ku naqanay. Doqonimaana qaaday, maana dhihin Maxamed Siyaad Barre waxaan ma lahane, war waa dalkii shacabkay u shaqeeyaane, warshadan aan badbaadino, maanan dhihin. Xaf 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 xaf, waa la booboobay, waa la booboobay, waa la booboobay. Ilmo badar la iskugu daray camalaa loo kala boobay. Ilmo badar la iskugu daray dugsi lee baahan ma arke. Dugsiga marka ilmaha laga soo daayay, jameecaan ahaa jirna mogtaa, qoys walbana walaa saas u ahay. Dugsiga ilmaha dugsileyda wax ka baahi badan ma laha. Ilma badarka marka la iskugu daro laga boobi jir, dam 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 dam. Dalka sidii ku dhacdano, ilmo dugsi oo laga soo daayay camal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaas waa heerbaadiyanimo, waa jingilinimo meesha ugu hooseysay, jaahilnimo meesha ugu hooseysaan tagnay, meesha ugu hooseysay baaba-ana ilaa haddan taagana weli waa ka kabsami la-ana, waa hee kasoo kabsami la-ana. Qabyaaladii baa intay nala degtay, nala degtay ee dhulka nala gashay, badweynta jirideeda dhulka maxaa tahay, toddobada arle nala aan ka hoos marnay. Waa iska noolnaha mooyaane, dharka waa iska wadanaa, ummad dad baan u egnaha mooyaane, caaq wax naga caaqsan Soomaali ma laha. Dadka adduunka ugu caaqsanana, dadka adduunka ugu dadnimo xumaana, dadka adduunka ugu liita ee ugu baaba'san ayaana. Waay aan ku nahay dalkeena wax soo saarkiisa aana laga indhasaabay, dalkeenii qaybadiisaana laga indhasaabay, dalkeenii hawadiisii macaaneed baana laga indhasaabay. Dalkaas qaybada Ilaahay siiye dhana arki weyne, waa isku quuri weyne, waa isku dhex dilaynaa, waa hee isku dhex dilaynaa, bashta iskaga saareynaa. Haye, qof maanta hadduu shaqo tago oo amba Bakaaraha u shaqo tago Ama degmadaas la iska aado, bash, waa la dilaa. Maxaa loo dilaa masaakiinta? Ay, maxaa loo dilay masaakiintaas? Maxay u dhimatay? Nin biyo isii dhahay ayaa dilay. Bal aakhira xaguu galaya? Waxaa laygu siiyu yiri $50, 70 mara laysoo diray. Nacam, fiiri, qofka naftiisa ayaa maanta maal adduunyo kaga qiimo badan. Waqti waxaan soo joognay qofka rubac jaad inta loo qaado la leeyahay rubac jaadaan kuu qaaday, qofkaasi ka qaariji. Hadaba rubac jaada naftaada dhanba rubac jaadkaa ka qiimo badan. Ilaa iyo goormo marka shacabka noloshiisa qiimo yeelanaya? Ilaa iyo goorme shacabka noloshiisa ay qiimo yeelanaysaa? Goormuu shacabka Soomaaliyeed uu dad qiimo badan noqon doonaa? Goormee dowlad, qofka dowladda u shaqeeyo, qof qiimo badan oo wadanka u shaqeeyo uu noqon doonaa? Isbasiiniba ha ahaadee, because qofkiiba asoo dowlad u shaqeeya maanta la dilaa. Hadda maamadaas dowladda ma diiwaan gashneen, waxay daacad u ahayd dalkeeda inay si volunteer ugu shaqeyso, ee u nadiifiso, ee u hagaajiso, ee u qurxiso, ee u xaaqato. Hadduu qofka safetygiisa oo maxaa la dhahay ay tahay sharci kala dambeyn adag, qofka qof dilo sharci adag la marinayo, ma arkay, lagu qofka ka baqo, qofka uguma soo xadgudbi lahayn. Maxaa fududeeyay dadka dilkooda mataqaanaa? Wadankii cadaalad jirin, cadaaladii baa eber ah, baaba taagan. In la isdulmiyo marka maxaa diidaya? In la isdildilo, la isdhaco, la isboobo maxaa diidaya? Ilaa sharci iyo kala dambeyn meesha ma yaalaan. Waa inay sharci kala dambeyn meesha taal ah, la iskaga baqo. Waa bini-aadanka Allaha cadaabkiisa ka baqi waayeen. Allaha cadaabkiisa intay ka baqi waayeen waxay u bareereen inay naf bini-aadan nafta dhaafiyaan, qof bini-aadana mala yacni ku dilaan, ayagoo og qofka qof dila in la cadaabayo. Ilaah qur-aankiisana ku sheegay ayaa loo soo bareeray. Dhug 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 dhug, bash bash bash, beer adagka oo beer adagka dabagaalo baabuurkayga ku dhacaya. Aan wallaahi ka walwal habeen iyo maalin seexa waay. Gaarigayga dabagaalo ku dhacaya ma u jeedin, waa ka jooji lahaa. Waqtigiisa taayirka hoosgeliya. Gurigayga agtiisaan aan usoo, gurigayga aan usoo socday, wadada waa isna goynaya, ani ma arkin, wiilkayga ii sheegay, alla hooyo dabagaala ku dhacdo i dhahay. Dan marka taayirka wiilkayga xiga ayaa dilay. Aan taayirkayga waxa intaan ku dhaco waa dareemi lahaa, laakiin wiilkayga ii sheegay dabagaala ku dhacdo i dhahay. Naxdintan ka naxay habeen iyo maalin hurdo waay. Markaas dadka qaar, dadka waxay sameynayaan waqtigan intay qof qof usoo bareeraan ay dilaan ayay adduunka iska cunayaan, iska cabayaan, cabsi la-aan, dareen la-aan, wax laga baqaayo haba yaraatee male, wax laga cabsanaayo haba yaraatee male. Aakhirada la sheegayo dhanba adaaba sheegaysa alla ka cabsi iyo wadani iyo wadan wadan iyo anigaas unba haysaa mooyaane. Suma wallaahi 99% Soomaalidii, 10% inta culamo udiinka iimaanka Ilaahay geliyey mooyaane, intaasaa dhiigga bini-aadanka ka badbaaday. Inta cabsi Ilaahay ku weynaa dhiigga bini-aadanka ka badbaaday. Waxaa dhiigga bini-aadanka iska ilaaliyo intu maxaa la dhahay xisaabta iyo Alle iyo qabri ka baqaya dhiigga bini-aadan iska ilaaliya. Intaas maxaa la dhahay kasoo harana dhiigga bini-aadanka sida biyaha u cabaan, dhiigga bini-aadanka sida biyaha la cabayo kale u qurquriyaan. Qofka ay dileenba waxba agtooda kama ahanbo, already barabaro dhibataata, barabaro kab dacas lagu dhuftay ayaaba agtooda ka tahayba. Haye, goormee marka wadankaas nabad ka imaanee? Marka goormee nabad ka imaanee? Ani dowladnimaan jeclahay Soomaaliya. Goormee dowlad fiican heliye? Goormee dowlad iskuule free ah, Isbitaallo free, wadooyin dhisan, kala dambeyn leh, sharci adag uu ka yaalo wadanka. Qofka qof dilo sharci adag ka yaalo, qofkii musuq maasuq lagu arko sharci adag ka yaalo. Maxaa la dhahay, goormee lagu dhaqmaa? Qofka guryo islaameed xoog ku haysto sharci adag ka yaala. Maxaa la dhahay, qofka beer boob ku haysto sharci adag in laga dhigaa loo baahan yahay oo sharci ka yaala loo baahan yahay. Maxaa la dhahay, hanti maguurtada oo hanti qaran qofkii lagu arko iyo musuq maasuq soo hanti qaran boobaya, sharci adag laga soo saara loo baahan yahay. Waxaasoo dhan haddaan sharci adag loo sameynin wadankaas, madaxweynihii baa wax dhacay, wasiiradii baa wax dhacay, ra-iisul wasaarihi wax dhacay, shacabkii baa wax dhacay. Hala is dhaca, hala is dilaa soconaysa. Marka hala is dhaca, hala is dilo, nabadna wadankaas kama imaanaysaa idin dhahay. Runtaa idiin sheega, Soomaali Maxamed, intaad adduunka aad saas wax u walaaqaysaan, adduun aad la tartantaan iska daaya. Khayraadkiinana nag aa laga dhiga intaad isku maqan tihiin. Hadday bad tahay, hadday beri tahay, caradeena qaali ah. Xitaa wax kale iska daa, carada malay iska dhigba, xagga badda khayraadka ku jira xagga iska dhig. Carada Soomaaliya qaali ah, geedaheena qudaarteena qani ah, laakiin aawo dadkii arkaya? Aawo dadkii qiimaha lahaa? Wax dhintay, wax dhammaaday naqdeen iyo waxa wadanka gaajo ku hayso. Dadka wadaniyiinta hore ee dowladnimadii kala dambeynta arkay yaa wax iska baxsaday, wax dhintay iyo waxay noqdeen wax wadankii ku dayacan. Marka bilaahi caleyk, Soomaali Maxamede, videoga ku dheeraada, iga raali ahaada. Ducadii idiin soo deena insha Allah. Marka ducada saana ku bilaabane insha Allahu tacaala, mase habeen kale idinkaga dhiga, maadaama sheeko dheer aan ducada haddaanu ku bilaabeynin ma jecli inaan ducada inaan marka ku bilaaba ii fiicneed, ma fahanteen? Marka hurdo ay soo qabatay, iga raali ahaada. Marka waxaa waaye, shaqana waa i sugeysaa, hurdo hurdana waa i haysaa. Marka maxaa idiin sheegaa? Waa i wareeriseen Soomaaliya, waa i wareeriseen, madaxa iga gasheen, madaxa iga baxa, wallaahi madaxa iga gasheen Soomaali Maxamed. Yaa ana wadaninimada ila weyn, wadaniyada ila weyn. Wadankayga waa jeclahay, yaa dadkayga waa jeclahay, dadkayga inay kala dambeyn yeeshaan jeclahay, dadkayga inuu adduunka la jaan qaadaan jeclahay, dadkayga waxaan jeclahay adduunka suu u shaqeysta inay u shaqeystaanoo, maxaa la dhaha, wadankooda nadiifsadaanoo, kaala arag oo wax soo saar samaystaanoo, warshado samaystaanoo, ayaga dhaqaala wadanka geliyaanoo. Maxaa la dhahaye, wax aan soo saaran hadda ma ii sheegi kartaan Soomaaliya? Wadanka maxaa hal warshadoo ka shaqeysa? Commentiga igu soo qorada korna waa idiin sheega, waa idin weydiiyey, hal qof oo igu soo qor ma arkin. Soomaaliya hal warshadoo ka shaqeysa ma ku taalaa? Ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, waxaan reer lankaa dhan kusoo dara, Jubbaland, Somaliland, Myland, Hebelowland, waxaan reer lankaa xitaa kusoo dara, hal warshado ka shaqeysa ma ku jirtaa oo wax soo saar leh? Commentiga igula soo wadaaga. I don't believe in hal warshad wadankayga ku taala. Aniga wadankaas geeska gees ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni, baaxadda intaa la eg aan wax soo saar lahayn, ceeb calik ma maysan ahayn. Dun xitaa ma soo saaran aqaano. Dunta dharka lagu tosho xitaa dibaddan ka doonanayna, cirbadda dharka lagu tosho xitaa dibaddan ka doonanayna. Dad meesheena marka ii sheeg warshad nyaanya oo ii sheeg oo wax soo saarta malihina. Adduunkana hub nuclear lagu tartamooyaa, waa aragteen. Kim Jong Un idinka fiican, wallaahi nin Kim Jong Un oo kale Soomaaliya ku fiican. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Ninkaas muxuu sameeyaa? Bugaag oo iskuullada ilmaha loogu qoraa looga sheekeeya. Waxaa la yiri ninkaasi wuxuu u sameeyaa, la dhahay, aabihiis ayaa guri kasta North Korea ku yaala aabihiisa sawirkiisa yaala gurigaas. Haduu lacala dabka kaco, ko first and foremost waxaa badbaadinaysaa baa la dhahay sawirka aabihiis. Sawirka aabihiis ma badbaadi weysay? Ilmahaagii iyo wixii muhiimka kuu ahaa mala carartay? Sawirka meesha ma ku gubtay? Qoyskaas waxaa la yiri yaa tan iyo Ciribaa waa la baabi'in, saqiir iyo kabiirkooda, hadduu sawirkaas badbaadi waayaan. Saasay uga kadkaadinayaan. Kow, sawirkaa la badbaadinaa. Bal ninkaas diin meesha uu leeyahay, nin sawirka aabihiis ka hormariya bulshada badbaadadeeda, sawirka aabihiis ka hormariya, aabbo mar hor amooday oo si Ilaahay xisaab hor Ilaahay la hortagay xisaabtiisa wuxuu adduun ku samaystay, ayuu wuxuu ku leeyahay ninkaas: sawirka aabbe haddaa badbaadi weysid, qoyskaas oo dhan faraciisa waa la baabi'in, waa la dili, saqiir iyo kabiirkooda. Ma fahanteen? That's why Soomaali noocaasa ku fiican. Waayo Soomaali ilaa Alla ka cabsigii waa ku yaraaday, diinta Islaamkii waa ku yaraatay ku dhaqankeedii. Diin Islaam hala qaato waa la diiday. Dastuurkii gacan ku sameyska ahaa, musuq maasuqi wuxuu ka bixi layaa iyo inin jeclaysi. Qofka qof dil maanta qabiil uu yeelanayaa. Maxaan ah Kim Jong Un adikaa awood badana. Kim Jong Un madaxweynahooda cunuga jeegada xiirna adiga awood badan. North Korea ciidanka intaa la-eg uu samaysa nuclearku ayaabaysaa. Dowlad awood badan saasa aa idinku fiican. Xamseed bar waxaa dhihi jirtay keligiis taliye, keligiis taliye. Hadda kulligii waan wada talinaysiin. Somalilandtii gooni u talinaya, Puntland gooni u talinaa oo wuxuu rabaa inuu goonidiis u go'o. Maxaa la dhahaye, Jubbaland Mister Madoobe wuxuu rabaa inuu gooni u go'o. Marka wadan aad kala googoyseen, hal wadanaad kala qaybqaybiseen, natiijadaas ay u haysaan wadanka mis weydiiseen? Halkaas wadana ku heshii weyseen, goorma Soomaali isu keenaysaan? Soomaali isma rabto. Soomaali waxay ku heshiisaan u malayn hadda ka hore Carab waxay tiri la dhahay Soomaali Carab way heshiisay, waxayna ku heshiisay inayna weligeed heshiin. Hadda Soomaaliya sida aha u malaynaya, Soomaali waxay ku heshiisay inayna weligeed heshiinin ee wadalaankaas wada qaataan, nin walba calankiisa, nin walba goonidiisa aqoonsa u raadsada. Marka Jubbaland aqoonsa raadsato, Puntland aqoonsa raadsato, Somaliland aqoonsa raadsato, Myland aqoonsa raadsato, reer Koonfur, reer Muqdisho aqoonsa raadsadaan. Muqdisho land la dhahaa ayagana, soo maa? Muqdisho land ayagana aqoonsa raadsadaan. Dalka dhan cadcadaa u jarjarteen. Walle gumaystihii sixirkoo Soomaali u aasay sixir yar ma ahan. Sixirka Soomaalida uu kala qaybiyey sixir yar ma ahan, waa sixir ah aada u weyn in layska quraan saarna u baahan. Quraan saar kalena ma ahan. Min shari waswaasi lkhannaas min shari xaasidin idaa xasad, min shari waswaasi lkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Waa suurati annaas iyo suurati alfalaq iyo suurati qoys walba in quraan lagu akhriyo u baahan yahay qoysaska Soomaaliyeed. Berisamaadkii markaan hodan deganayn, dowladii dhexe Siyaad Barna wadanka jirtay, Macaluur Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariis, Maxamuud Maxamed, Macaluur Maxamed Siyaad Barre kula Macaluur Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed Siyaadkii sabi ka yihiin, laakiin shaqo iskuma lahana. Macaluur Maxamed Siyaad wadaadkii la dhihi jiray siigaal ahaa, qofkii yaqaana yaqaana, baa quraan soo fari jira. Wuxuu dhihi jiray guri guri quraan ha loo akhristo, house to house quraan ha laga akhriyo. Quraan la soo fari jiray, quraankaasaa la akhrisan jiray. Walaahi daacuuna wareegayo kale markii la dhaho, xanuunada badanaa wadanka waxaa ku dhici jira daacuunkaa jiri jiray shuban biyoodka ah. Wuxuuna ka imaan jira meelaha biyo fadhiisiga ah, ma garanaysaa, oo maxaa la dhahaa, iyo meelaha kale oo iyo whatever uu ku yimaado daacuunka. Maxaa la dhahaa, badanaa goboladana uu badnaa, caasimadu ku yaraa. Marka gobolada dadka markii gobol hebel oo kale laga sheego oo kale, gobolkaas ma ah daacuunka, cudurkaas ka dilaac markii la dhaha, qur-aankaasa lasoo fari jiray, qur-aanaa la akhri jiray, qoys qoys haloo akhristaa la dhihi jiray. Qur-aankiyaa la iloobay, xusuuskii Allaa la iloobay, waxaa la iloobay tasbiixdiyaa la iloobay, adkaariyaa la ilowsan yahay. Adduunya iyo maxaa cunaa iyo maxaa xirtaa iyo maxaan dhisaa waay aa lagu mashquulay. Maxaa cunaa, maxaa xirtaa, maxaan dhistaa? Soomaalitaasi baa banta ku mashquushay dalkan, intaasaa lagu iloobay. Nin waxaa arkaysaa tembiana dhisaya, hoosteedana dac socoto, waa akhir zaman. War sar hoosteeda bulaacad maraysa maxaan ka dhisaa? Malaayiinka doolar u gelina. Kow horta environmentiga areada waa inaan dhisnaa.
Nadaafadda deegaanka ka ilaalinaa? Gurigaas aan dhisayo waa inuu u qalmaa meesha aan ka dhisayo. Environmentgeeda meel nadiifa ma tahay? Meel oo dhisan, laamiyo leh, tubooyin hoos biyaha hoos mara leh? Ilaa hadda wadanka biyaha wadada lagu soo daadiya, sax? Adduunka goorma laga gudbo weel inta lasoo dhaqdhaqo, lasoo dhaqdhaqo, jidka lagu soo yaaciyo? Intaasoo tusaale idinka ugu filan. Example yarka aadin siinayo waxaa waa, mataqaanaa, weelasha aad dhaqdhaqday, biyihii aa weelkaaga ka dhaqday, jidka maad kusoo daadisaa weli? Intaan ugu soo daadi jirnay biyihii, bariis, bariiska iyo baasto, baastada, qadada, weelka qadada marka la dhaqo, yaa sidaan jidka ugu soo yaaci jirnaa ilaa hadda lagu soo yaaciyaa, sax? Maxamed Siyaad Barre 30 sano waddanka maqan yahay. Adduunka horumar sare la gaaray, technology oo waxaa la samaystay, waa kana baalasha kaamirada isku aadisid, saa u daldalmay, sidaa la samaystay. Adigana weli biyi jidka kusoo daadinaysaa. I'm sorry, Somali, I'm sorry, I'm sorry. Meel hoosaan joognaa, adduunku ma dhowin, mana soo gaari doona umalaynaa. Qiso kalen markale idinkaga sheekey doona. Waa idinku dheeraaday, iga raali ahaada. Maasha Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ducadaas keliya maahan, ducada kalena waa idii hayaa, idinkugu soo daraa. Tasbiixda sirta waa tasbiix carabkana ku fudud, aakhirana miisaan culus ku leh. Iyo kalimatayna khafiifatayna maalinta qiyaamahana miisaanka wax weyn ku ahna maxay taa mataqaanaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa waa idin sheekeeyey, ma kacsaneen mana deeqadisneen. Waqti idinla qaatay, waa idinla baashaalay. Markasaa idinla baashaalay, waqti idin geliyay 51 daqiiqo waaye. Maasha Allah, waqtiga saasoo kale idinkana subscribe-ka iyo hura. 51 daqiiqo waa almost one hour weeyaan. Waxyaabo badan badan badan, sheekooyin, qisooyin, waxle iskugu kiin dhexdhex yaaciyee. Yaa allaha nuxurka leh muhiimka ka qaata oo subscribe-kana dhag igu siiya, like-ta dhag, videoyaasheeda meel sar gaarsiiya. Maasha Allah, hadda waxaa marayaa subscribe-ka waxaa marayaa 1516, 1516 subscribers haystaa. Maasha Allah, ka badan waa idinka sugaya insha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya, waa idin jeclahay. Waxaa idin canaananayo oo idin gubaabinayo waa inaad dad naqataan. Hooyada markay ubadkeeda canaananayso maxay jeceshahay? Inay cunugeeda noqdo perfect, soo maaha? Amba waxbarasho ku canaanato, amba iskuul ha ku canaanato, ama dugsi ha ku canaanato, ama nadaafada guriga ha ku canaanato, ku cabiidisay, maxay rabtaa? Inay gabadheeda gabar gaariya noqoto, wiilasheeda noqdaan wiilal excellent ah. Ma fahanteen? Insha Allah next video la socda iyo qisooyin kale oo tiro badan iyo ducooyin. Love-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka videoyasheeda meel sare gaarsiiya insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah, insha Allah, insha Allah khayr, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Maasha Allah, inuu tagaan rabaa insha Allah, cirka gala. Yaa gaarsii kar Soomaalida aan baraarujinayo, aan leeyahay nothing baan nahay. Aniga baa ku jiraya dadka nothingka ah iska. Aniga Soomaali mihi, ani Soomaali mihi. Am I ajnabi? No, I'm Somali, right? I'm Somali American. Still I love my country. I'm Somali American, but still I love my country. Fahante? Marka anigoo Somali American haddana waxaan jecla wadankeyga. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kheyraa idiin rajeynaya. Wadankeyga barwaaqo Ilaahi waa ka Ilaahay kaa dhige, dal qanina Ilaahay waa kaa dhige, dadkii kaa faa'iideysa lahay Allah naga dhigo. Taasoo Ilaah weydiisanaynaa. Waa waqtiyada ducada la aqbalay aan ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu noqoto, maxaa la, dad wanaagsan, wax soo saar leh, tayo leh, qaninimo leh, maxaa la dhahay, faqriga la dagaalama, gaajada la dagaalamo, ololaha dabargoynta faqriga, ololaha dabargoynta jaadka, ololaha dabargoynta, maxaa la, qabyaalada, ololaha dabargoynta, maxaa la yiraahdaye, kala qaybsanaanta, ololaha dabargoynta, maxaa la yiraahdaye, nadaafad darrada, Ololaha dabargoynta, maxaa la yiraahdaye, la dagaalanka saboolnimada waa sheega, soo maahan? Adiga dhowr ololo wadanka u baahan yahay, dhowr olole yaa ayaa loo baahan yahay. Ololaha dabargoynta qaadka kow ayuu ka yahay, ololaha dabargoynta sigaarka, ololaha dabargoynta nadaafad xumada, ololaha dabargoynta, maxaa la dhahaye, musuq maasuqa, ololaha dabargoynta, maxaa la yiraahdaye, adiga inta xunoo dhan, inta xunoo dhan ololo loo sameeyo u baahan tahay, guddiyo loo xil saara. Ololaha dabargoynta amniga, macnaha amni xumada aan ka wadaa, iga raali aadaya, amniga lama dabargoyna, amnigaa loo baahan yahay. Amni wal amaana la yiri, ma fahanteen? Marka ololaha dabargoynta musuq maasuqa, ololaha dabargoynta, maxaa la dhahaye, seefta gasha inta lagala baxo, ololaha dabargoynta cadaalad darrada. Cadaalad darrada waa in lala dagaalamaa. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed, qabiilkuu doona ha ahaaday, ay qabiil Soomaali, qabiil qabiil isku taqaanaan, reer hebel, reer hebel, aniga afkeyga kama sugaysaan inaan halkan meediyahayga intaan la soo fariisto. Channelkayga waa ka xaaraam qabiil inaan magaciisa halkan ka tilmaamo, xaaraam weeyaan. Reer hebel, reer hebel, I don't like it. Ma fahanta? Ololaha mideynta Soomaaliyeed, ololaha mideynta wadaniyadeed, ololaha caafimaadka, ololaha waxbarashada free-ga ah, ololaha isbitaalada free-ga ah, waxaasoo dhan in la sameeyaa loo baahan yahay. Ololayaasha wax lagu dabargoynayana waa idiin soo tiriyaa u malaynaya: dabargoynta qaadka ugu horeeya, dabargoynta sigaarka, dabargoynta kala qaybsanaanta, qabyaalada. Waxaasoo dhan in la tirtiraa loo baahan yahay. Cagta la mariyo qabyaaladkii ataa qofkii laga maqlo xabsi daa'im, turub xabsi la dhigo. Qolamaa tahay, qolamaa tahay, ma hiblaayo dhehaysa. Waagi hore waa laga xishoon jira in la isku xiraaba laga cabsi jira. Waxaa la rabaa ololo noocaas inta la sameeyo, qofka qolamaa tahay afkiisa kasii baxaysa, xabsi daa'im dalaq la siiyo, cimrigiisa inta ka dhiman xabsi daa'im. Aniga wadanka haayo camala meesha waxaa idinkugu sheeg sheegaya madaxweyne ah. Ilaahay Soomaali xil iiguma dhiibo, acuudu billah, Ilaahay ka magan gala. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xil Soomaaliyeed laguma degdego, xil oo dhanba oo ummadi leedahay laguma degdego. Wallaahi waa miisaan culus waaye oo aakhir qaadiska aragta. That is why aan Ilaahay uga magan galaya. Xasbuna Allah, xasbuna Allah. Ilaah xil dowladeed iyo xil ummadi leedahay ii dhiibi. Subxaan Allah, qoyskaygaba xilkiisa qaadi karin, afarta caruurteeda iyo odagayga mas-uuliyaddeeda iga badan. Subxaanaka yaa cadiim. Marka Soomaaliya dabar ololahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Ololayaashaas yaa dowladda waxaa la rabaa inay seefta gasha kala baxda, Kim Jong Un oo kala naqato, keligii taliyo meesha ka soo baxo. Soomaalida way wada talaysaa, qabiil kasta intuu ka talinaa, Puntland intay ka talinay, Jubbaland intuu ka talinay, inta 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 boqol wada talisaa soo baxda. Keligiis taliyahaba roomba, hal madaxweyne oo laga wada amar qaataa ka dhaanta. Waxaasi runta idin sheegaa, keligii taliyaa dhaama 100 taliya ma arkay, keligii taliyaa dhaama. Dadka keligii taliya cay bay ka dhigaan. Cay ma ahan, qofku waa inuu amar looga dambeeyo wadankaas lagu xukumo iyo sharci wadankaas lagu kala dambeeyo waa inuu soo saari karaa. Hadduuna soo saari karin, madaxweynahaas waa madaxweyne jilicsan, wasaaradahoodu wasaarado jilicsan waa, ra-iisul wasaarahoodu waa ra-iisul wasaarado jilicsan weeyaan. Matina dowlad baa lagu yiri, dowlad ma sahlana, mas-uuliyad fudud maahan. Ummadaas dhan amnigooda ka faala qaaday, ummadaas dhan waa inaad shaqo abuur u sameysaa oo la dagaalantaa saboolnimada. Haddaa intaas aadan samey karin, amnigooda aad meel saari karin, shaqo abuur u samey karin, oo dhalinyarada saboolnimada aad ka saari karin, dhalinyaro badan oo wax baratay oo jaamiciin, injineero lahoo dhaqaatiira joogto wadanka, isbitaalada waxaa ka shaqeynaya ajaaniba u badan. Ajaanib dhaqaatiirta operationka sameey dhan wada ajaanib waay. Kenyaan waxaa arkaya oo isheeg oo dhaqtar ah, ajaanib kala duwanaa buuxdo wadanka, Hindiyaa joogto. Aw dalkeena, dadkeena wax ma baran miya? Aw dhaqaatiir annaga waxnoo barata malaha miya? Qaliinka qaabilsan, wax magaciisiga ay nooc cudurada kala duwan baratay. Maxaa keeni kara inay ajaanib wadankeena ka shaqeyso, lacag adag ka qaadato, dadkaagina sabool ayna yihiin? Damiir xumo weeyaan. Dadkaagii wax yaqiinana aada liididoo aada nothing kasoo qaadid. Dad dadkiisu wax ku yahay, adiga dadkaaga dad ka dhig, soo saara dadkaaga, waxbaro, ay shaqada sii. Laakiin dadkaaga haddaad liidid, cid adiga inta kuu timaado kor kuu qaadaysa malaha.
Dadkaaga liida, adaa ajaanib ka daba orday, adaa ajaanib soo dhaweysatay, adaa ajaanib wadanka kaaga shaqaysay. Hadda anaga wadanka ajaanibaan ku nahay, laakiin waana la ixtiraamaa, waana la qadariyaa. Anaga ajaanibta ma diidani, laakiin farasi wadankan dadkiisa sabool ma ahan. Dalkan aan joogna dadkiisa sabool ma ahan, dhinac walba uga faa'iideysan karaa. Laakiin anaga dalkeena dadkiisa dhulka yaala, dad kale inuu shaqaaleeyo ma aha. Inuu ajaanib wadanka keeno uu ka shaqaaleysiiyo, laakiin dadkaaga kalena ha iloobin. Haddii aqoontaada meesha ku dhigtay oo aqoontiini meesha idin dhigtay ee ajaanib ina u baahatay aada garateen, aad adigana wax baran weydo, qabyeele balaayo ku mashquulsaneed, ee nin ajnabi isbitaalkaaga kaaga shaqeynayo, waa dhibaato weeyaan, dhibaato, dhibaato weyn haysato weeyaan. Qaarkood waxaa arkaysaa dad badan oo xanuunsan oo dalka wax loogama qaban kara la dhahay, qaarkood madaxa xabad kaga fadhido, qaarkood madaafiic madaxa kaga fadhido. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Oo haddana dhakhtar ka caawiya oo Soomaaliyeed jirin, laleeyahay dibadda qaliin lagu geyn, dibadda wax lagaaga qaban karaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi Soomaali haddaana masaa'ib weynaa nagu dhacday. Wallaahi Soomaali haddaan nahay, hal sac baan hadlaya, iga raali ahaada. Soomaali haddaan nahay, wax weyn baa naga qaldan. Wax weyn naga qaldanna waa sixi doonaa meelahan ka qaldana dhan, insha Allahu tacaala. Wadankeena iyo dadkeena inay kaafi kala dheeran yihiin halkaana idinkugu sheegi doonaa. Anigaa idin baraayo dalkeena ma naqaano, anaa idin baraayo dalkeena dal wanaagsan inuu yahay, dadkiisana dad wanaagsan yihiin, ay u baahan yihiin la dagaalanka faqriga, la dagaalanka saboolnimada, la dagaalanka gaajada, la dagaalanka qabyaalada, la dagaalanka, la dagaalanka, la dagaalanka, la dagaalanka everything. Ololo ka hortag in loo sameeyay u baahan tahay, ololo ka hortago, guddi cadaalad ah, daacad u ah dalkii dadka loo xil saaro ayay u baahan tahay. Laakiin haddii nahiya nahiya meesha ku heysaan, Kabhi Khushi Kabhie Gham haddaa meesha ku heysaan, meesha waxba kama soo socdan, because Kabhi Khushi Kabhie Gham waa filim Hindiya, ma fahantay? Kabhi Kabhiga intaa meesha ka daysaan, dadka mas-uuliyadda ah ka qaadeen yaa iyo shacabka oo wada shaqeeya ayaa mas-uul idinka ah. Intaasaa mas-uulka ku wada tihiin. Dowladdan waxay mas-uul ka tahay inay ummadeeda baahi tirto, ilaa baahi tiro, shaqo abuur u sameyso, shacabkana amarka dowladda qaataan. Canshuuro la iska guranayo, dalkii ka dayacan yahay, xagee gashaa? Meel isweydiiye lama yaqaan. Allahu aclaa wa aclam weeyaan, Allahu aclaa wa aclam weeyaan. Wadankan canshuuraha laga qaado, hana baaba'sanaado wadankan. Maasha Allah, Ilaahay qaaradda ka dhigay, dhismahiisa, dayactirkiisa gacanta lagu haya. Dal waa dalkaas dad dal iyo dowlad waa inay saa iskula shaqeeyaan. Dalkii dowladiisa inay saa iskula shaqeeyaan la rabaa. Dalkii dadkiisa saas iskula shaqeeyaan, dowlad iyo dadkeeda inay saa u wada shaqeeyaana loo baahan yahay. Dowlad iyo dadkeeda inay saa u wada shaqeeyaan. Dowladiyaa wax dhacday, dowladiyaa kana Xasan Maxamuud intuu ka baxay, Farmaajo intuu ka baxay, madaxda horta nimankan meediyaha fadhiyaaba ciil aniga haya. Wallaahi ma aqaan waxaan ku tilmaamo nimankan talaajooyinka u buuxa ee qabyaalada iyo qurunka ee 24 saac madaxweyne le wax ka sheegaya. Bilaa caleyg, Ilahay maka cabsaysiisid oo yaa bilaa caleyg, Allah subxaanahu watacaala kama baqaysid maalinta aqar in lagu soo saarayo, yooman cabuusan qamdariiran aa kaa dambeyso. Yaa yowmadiinka kama baqaysid. Yowmadiinka waa maalinta yowm alqiyaama, yowmadiin, yowmalmacsharka kama baqaysid. Laysu soo saaraya, lays xisaabinaya. Yaa rabbi nafsi, yaa rabbi nafsi, ma ilowsan tahay? Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab. Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, qulluuhu faqulluuhu ثuma aljaxiimi salluuhu ثuma fii silsilati 70 diraacan. Bal adiga waxaasaa kaa dambeeye yaa se ummad dhan dad intaad ummad maxaan u leeyahay, intaad qof usoo bareertid aada u dishaa.
War bilaa caleyk, qofku kusoo adeegsanayo ku dhahayo waxaas lacagtaas ku siinaa, inta Allihii subxaanahu watacaala afkaagii kala dhambalagta la saaratid. Waman yatawakal cala Allah la yiri, ma fahanta? Ilaahay tala saaratid, lacagtana ka qaadatid, bistooladana asigoo ku dhufo, qaraxduu ku dhibo asigoo ku qarxiyo, ku laba celi. Hadday shacbigaas ay geesiyaal ay yihiin, aan ku dhahay, shacbiga Soomaaliyeed dad geesiyiin oo wadaniyada ka go-an hadday yihiin, wadankaas amnigiisa wallaahi bilaahi 4 bil gudaheeda meel lagu saari karaa. Bil gudaheeda, during one month, ayaa safety wadanka meel lagu saari karaa. Nimankan kooxa diimeedka lagu sheegaya waa niman mashruuc soo qaatay, waa niman Yuhuud la shaqeysa, ma fahante? Anigu saasaan bis dhahaa, wallaahi wadanka wuxuu ka degi la-yahay Yuhuuda fargelin ku haysa. Because waxaan la yaabanaa dad masaakiin oo masaajidyo ku jira lagu dilaya, amba soo masaajid kasoo baxaya la dilaya, amba soo sii galaya la dilaya, amba masjidka lagu dhex dilaya. Camal Yuhuud weeyaan waxaas. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa u shaqeeyaan isleeda dadkan? Yaa qandaraas ka qaateen? Qaraxi weynaa soo ba'ay. Aqligaaga diida waxa dad ku dhintay, dad qaarkood la la-yahay. Qaraxyada maalkasta wadanka ka dhacaya, ummadda Soomaaliyeed dad loo soo diray maysa ahayn dadkaas. Aqligiina xaguu jiraa, Soomaaliya? Dalkaas inuu nabad noqdo dadka suulinaya waaye, dadka la dagaalamaya inay Soomaali weligeed nabad naqan waaye, dadka ku dagaalamaya inay Soomaaliya nabad naqan, inay Soomaali isku imaadaan rabin weeyaan. Waxba qabiilkii calankii been kuu sheegin. Wallaahi inaad far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Hal qabiil iyo hal calan, qabiil gooni u go-ay oo hal calan samaystay, wax macnaa ma sameynayso. Adiga la cadowga ku ugaarsanaa. Xoolaha waxaa la yiri neefka gaardaaqa ah ayuu waraabaha ugaarsadaa. Neefka gaardaaqa ah ee xoolaha ka dhex baxa ayuu ugaarsadaa waraabaha. Libaaxana lo-da gaardaaquu ugaarsadaa oo lo-da kale ka dhex baxda. Arigana sidoo kale. Ma fahanta? Dawacada waxay ugaarsataa ariga gaardaaqa oo kaligiis meesha daaqaya. Marka kala go-go ma fiicna, kala tagtag ma fiicna, in maxaa la dhahaye 100 calan la samaysta ma fiicna. Calan la samaysta wax macnaa aniga ima sameynayo, muhiim ima ahan. Waa samaysan kartaa calankaaga rinjiyada badan, waxba igama gelin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma lahan. Soomaalinimo waxaad ku weysay qabiil gooni uga wax kuma helaysid. Waxaa Soomaalinimo ku weyday qabiil gooni u go-ay waxba mid kuu taraayo. Ha iska fogeyn walaalkaa Soomaaliyeed, walaashaa Soomaaliyeed ha iska fogeynin, hooyada Soomaaliyeed ha iska fogeynin, aabbaha Soomaaliyeed ha iska fogeynin, beebiga Soomaaliyeed cuqdad ha gelinin. Fadlan, please, please, at least my video waxaan kugula dardaarmayaa, ugu dambeyn waxaan kaagala dardaarmayaa inaada ubadka Soomaaliyeed cuqdad aadan gelin, nacayb Soomaaliyeed aadan gelin, qabyaalad aadan gelin. Aad tiraahdo waa aabba Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Yuuna dhalin xitaa haduu doono, waa aabbaha, waa hooyada, waa walaasha, waa walaalka. Bar ilmahaaga intaas. Suma wallaahi ilmaha dambe ilmo isjeclay noqonayaan, ilmo Soomaalinimo iskugu hilisay noqonayaan. Wallaahi keliya wadaniyadda ma ahan labada beriyo 1da Luuliyo 26-ka Juun kaliya wadaniyadda ma ahan. Wadaniyadda dhabta ah minayna kaa suulin weeyaan. Qofka wadaniga dhabta ah kama suusho, kama suulo, wallaahi kama suulayo. 100 qabiil hadday iskugu yimaadaan, malaayiinta Soomaaliyeed oo qabaa'ilada kala duwan, hadday qabiil xitaa isku dayaan inay ku leexsadaan, lagama yaabo qofkaas wadaniyadiisa inay suusho. Dhuuxiisa wadani ah, dhuux amba dhuuxeeda wadani ah. Wadaniyada waa loo dhashaa wadaniya layiri, mise waa la iska dhigaa karaa wadani? Wadani layskama dhigi karo. Qabiilna waxba iyo nooma taraayo. Qabiil Soomaaliya, qabyaalada iyo qurunka taa iska dayna. Yaa caalamka aan la socono, caalamka teknolojiya aan samaysano, warshado moobeelada soo saarta aan samaysano, ganacsado malyaneeraha waa buuxaan oo dibadaha maalgashtay, dalkina dayac ku daawanaya. Bullshit baa tihiin wallaahi.
Bullshit baa tihiin. Waayo, wadankaaga amni iyo ammaanaad aada uga cararaysaa, soo maaha? Yaa amni la-aan ayaad wadanka u maalgasha ladahay, aa wadan shisheeye u maalgashanay, soo maahan? Amniga maa ka wada shaqeyno? Amniga maa ka wada shaqeyno? Maxaa noo diidaa inaan amniga ka wada shaqeyno? Aayad Qur-aana maa nagama maanacaysa? Ma xadiis baa naga maanacaya hadaad wadankeena aan si dhab uga wada shaqeyno? Maya, aayad kaa maanacaysana ma jirto, xadiis kaa maanacayana ma jiro. Yaa wadankaaga ayaa noo muhiim ah, wadankeena noo muhiima. Wadanka Soomaaliya la yiraahdo ayaa important ee priority noo ah. Waxaan kaloo dowladda federaalka u diraya fariinta ah: dadkii dowladaha u shaqeeya, fadlan ha dilin, ha ugaarsanin. Waxaa arkaysaa dowlad kasta oo meesha ka tagta, dowlad kastoo ka dambeysa waxay ugaarsanay dowladda hore, madaxdeedii, saraakiisheedii, wasiiradeedii ayay ugaarsanay, baarlamaanadii. Isla dowladii leeyaa dowlad kaloo qabsataa wax ugaarsanaysa. Iska daaya. Qof kastoo wadanka usoo shaqeeyay waa in la ixtiraamaa. Guulwada xitaa haduu yahay, haduu guulwada yahay, guulwada maba jira. Waagi dowladda dhex Siyaad Barre guulwadaha qiimo lahaa jira. Qofka haduu kaaki leeyahay, kaakiga qiimo lahaa. Askari kaaki wata hadduu ku dharbaaxo, maxaa la dhihi jira? Kaakigaasaan kugu xushmeynaa maahane, wallaahi inaa dharbaaxadaada kaa goy lahaa, dharbaaxda igu dhigtay laba jibaarkeedaan kugu dhigi lahaa, laakiin waxaan kugu xushmeynaya kaakiga xirantaa la dhihi jira. Bal qiimuhu lahaa askariga fiiri. Waryaa xira, waryaa uu edab daray, wasaqa dhabay oo kaga gadiya, jeelka lagu tuuri jira. Kii la xirmo wuxuu ku hanjaba: "Kaakigaasaa iga fakata maahan, walo kaaki aa xirnaa lahayn yaa weligan kusii lahaa," la dhihi jira. Kaakigaa la qiimeyn jiray. Wadaniga Soomaaliyeed wuxuu ixtiraami jiray askariga Soomaaliyeed. Maantana askarti baaba wax dilaysaba, yacni shacabka ku lahaynaysa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, sorry, iga raali ahaada. Marka insha Allahu tacaala khayra idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Fiidiyoyaasheeda waxaan ka codsanaya mar kale iyo maalin kasta iyo waqti kasta inaad ii share garaysaan, meelo fog ii gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Maamadan channelkeeda oo kala kicisaan, maamada wadaniyada, maamada ducada weeyaan, maamo Soomaaliyeed. No qabiil, no qabiil, nahi qabiil, nahi nahi qabiil waaya. Qabiil kush nahi he waay, kuch nahi he. Ma fahanteen? Marka insha Allah caafimaad iigu cuna, iigu caba, caafimaad igu daawada, caafimaad ii dhegeysta. Hadal degan, maskax degan. Maamadan waxba masoo diyaariso. Firaaqa yarba haddaan dareemo, asxaabtaadii wix maskaxdaada kusoo dhaco la share garay. Tasbiix kalimateyn khafiifateyn ba ha ahaatee la share garay. Dhacdooyinka aad ku aragtay YouTube-kana la share garay. Waxyaabihii media ku aragtay la share garay. Wax kasta oo wanaagana la wadaag, wax kastoo xumaanana ka reeb oo iska daaya dheh. Ma fahanteen? Maamadaasaan ahay oo inta xuna rabta inay idinka reebto, qabyaalada idinka baraarujiso oo idinka maanacdo, kuwa YouTube-ka qabyaalada la fadhiyana ka maanacdo, insha Allahu tacaala. Naftiinana ka maanaca. Aniga waxba idinka maanici karo, laakiin naftiina farasti waa inaad ka maanacdaa inaad qabyaaladaad media lasoo fariisatid, aad madaxweyne ku cambaaraysid. Aad madaxweynaha waa taageeri kartaa, qabiilku doono ha aad, xaqa u leedahay. Muwaadin Soomaaliyeed haddaa taa, madaxda waa inaad taageertaa, waa inaad ku taageertaa wadan shaqadu wadanku hayo, mas-uuliyaddu hayo, ku taageer, ku ixtiraam, ku darajay. Hadduu wax dhaco, hadduu wax tuugeeyo, hadduu wax musuq maasuqo, asigaa la xisaabinaa. Adigu haddaad wax u wanaagga aada u iftiimi karto, u iftiimi. Haddaad u iftiimi karin, afkaaga adinkaaga ka xiro, ha ku dambaabin. Intaad meediyaha lasoo fariisatid, madaxweyne, madaxweyne hebelow, baq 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 adhe. Mid kalena iska daaya Soomaaliya. Dowlad kastoo xil haysa inaad qabiil ku weerartid ama qabiil ku caysid ama qabiil aad ku abuse garaysid, iska daaya Soomaaliya. Fir iyo farac aad saa u tihiinba Hadduu madaxweyne xil that's why Soomaali Ilaah baa ka magan galo, iyadoo mas-uuliyad culus ay tahay, haddana maxaa la dhahaye, kama nabadgelaysid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ammaan heli waaye, oo saaxiroole lagu tilmaamo, oo kaadib lagu tilmaamo, oo lagu tilmaamay wax kasta, oo Caaisha naag oo shuubaa laga dhigay. Ma fahantay? Dadka wanaagsanaa saa u galay ayaa, maxaa la dhahaye, adduunkana weli jooga. Soo maogid? Adduunka daalimka ma dhamaado. Adduunka intuu joogo daalimka ma dhamaanayo, majaaninka ma dhamaanaysa. Ma fahanteen? Waxaa ku xaraabeysanayseen, waxaa nin oo isheeg oo qosol ah usoo saarteen, comedy hadalkiisa ka dhigata, laakiin hadal murtilo ku hadlaya. Wuxuu yiri, "Qoreynsho tobaneeyo meel wada fadhida car arag," buu yiri. "Wadanka Mareykanka aan joognuu," yiri, "aan joogi jiruu," yiri, "ma arkay siduu yiri tobaneeyo qofoodoo meel wada fadhiya. Soomaalin tobaneeyo qof ayagoo oo wada dhalinyaro, wada xoog leh, bay baagamundo meelaha la fadhiyaan, sheekay qabyaalad ku hayaan. Maxaa ka qaldan?" buu yiri. Waa nin wadankii joogaya, wadamankan ka baxay, oo xanuunsano, wadanka Soomaaliya tagay. Ma fahantay? Ma xanuunsano, laakiin wallahi hadallo murti leh oo qiimo badan, oo aada iyo aada u qiimo badan oo muhiim ah, aada qosol kor saarteen oo fani ka dhigateen. Ninkaas waa ka qayrooday. Kow, ninka kale oo asigana dowladda Siyaad Barre usoo shaqeeyana waa ka qayrooday, oo caasimadda dhex tuugsanaya. Ninkan haddana waa ka qayrooday oo caasimadda Muqdisho wadooyinka hagaajinaya, oo wixii dowladda ay qaban lahayd adi haysaa mis ogtahay la dhahay. Dowlad keligeed wax ma qabato, shacab oo adiga iskaa wax u qabto. Wadankeena aan ku dhisano wadankeena. Quraansho arurta waxaa la yiri bulac waa jiidaa. Soomaalida isku tagto, wadankaas waa dhisan karnaa, wadankaas waa dhisan karnaa haddaan isku tagno. Far kaligeed fool ma dhaqdo, dowlad kaligeed maxaa ma qaban karto. Wada shaqeyn waa inay timaadaa, cadaalad ay timaadaa. Dowladdana shacabkeeda cadaalad daacad u noqotaa, shacabkana dowladda waa inay daacad u noqdaan. Hadday daacadnimada meesha ka baxdo, wax is aaminaya malahan. Nimankan wax qarxiyana, please ka daa xasuuqa ummadda Soomaali, genocide ka daa. Lacag yaa lagugu soo siinin. Wadankaa doontad u shaqey, adig ku taala, ama Yuhuud u shaqeey, ama Imaaraad u shaqeey, ama Etoobiyaan u shaqeey, ama maxaa la dhahaye, daciifnimo ayay kugu tahay inaad dadkaaga Soomaaliyeed adigoo magac diin ugu soo gambanaya inaad ku xasuuqday maalin kasta aad tiraahdo waa gaalo. Gaalnimadooda adiga laguma dirsanin, adiga shaqo kuma lihid. Qof walba camalkiisaa la xisaabinaya. Adiga taada ka fikir. Ummadda Ilaahay xasuuqa ka daa, qaraxa ka daa. Ilaahan kugu dhaariya, qaraxa ka daa ummadda, xabadda ka daa ummaddan. Ummad soo daashay ayadaa ah, ayadaa gacan qabasho u baahan. Soomaali maanta iyadaa u baahan in loo gargaaro. Ayada isugu haddaa adiga u gargaari karin, aad u nasteexeyn karin, please ka daa xabadii qaraxa. Ummadda masaakiinta baahida iyo rubac bariiska la daala dhacaya, ka daa qaraxa. Ilaahay ku abuurta uga baqi, aakhiradaada uga baq. Qabrigaasaa lagu gelinayaa, cid kula gelaysa ma lahan, xisaabta cid kula qaybsanaysa ma lahan, su-aasha cid kula sheergaraynaysa ma lahan. Wamaa rabbuka wamaa nabiyuka ayaa kaa horeeya. Adigoo intaasoo dada xasuuqay, maxaad u malaynaysaa maanta? Maxaa u malaynaya adoo intaasoo dada xasuuqay, aakhira xaggay gelaysaa? Kumanaan dada aad ku laysa qarax, malaayiin dada. Inaa lilah wa inaa ilaihi. Waa genocide-ka ugu weyn weyn nimanka hadda oo Soomaali ku hayaan. That's why u erida wadankaas waxaa laga suulinayaa amni, amni inuu ka dhaca laga suulinayaa. Ma Yuhuud bay u shaqeeyaan? Ma Imaaraad ay u shaqeeyaan? Ma Sacuudiyaan u shaqeeyaan? Ma Kenyaan u shaqeeyaan? Ma Etoobiyaan u shaqeeyaan? Wax alla waxay u shaqeeyaan lama yaqaano. Bal aayadda Qur-aana dhigaysa yaa in ummad dhan la xasuuqo, la yidhaah waa wada gaalo, ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Billah caley, ka daaya qaraxa, qaraxa ka daaya, qaraxa ka daaya. Ilaahay uga baqa. Dadka ah xasuuqaysa waa dadkaaga. Laga yaabay adeerka inuu ku jiro, laga yaaba eedada inay ku jirto, walaasha inay ku jirto, laga yaabay hooyada inay ku jirta, laga yaaba aabaha inuu ku jira, laga yaaba. Inaa lilah. Beer adagkida ah se ummad dhan xasuuq ugu dhamaynaya. Naxariis darana, naxariistii ka suusha. Ilaahu naxariistaada hanaga fogeyn, Ilaahu naxariistaada hanaga fogeyn, yaa Rab. Qof ummad xasuuqaayo oo qof dilaada aragto, qof naxariista Ilaahay ka tagay, asigaa naxariista ka tagtay, asigana Ilaahay naxariistiisa ka fogaanaysa.
Ogow, qofba qofku ka naxariis daran yahay, naxariista Ilahi waa ka fog yahay. Qofba qofku ka naxariis daran yahay, qofba qofku ka naxariis daran yahay oo ka xasidsan yahay, naxariis Ilahi waa ka fogtaa. Xasidnimada iska daaya, cuqdada iska daaya, qabyaalada iska daaya, jiirnaca iska daaya. Soomaalinimo ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso, midnimada ha shaqayso. Intaas waxaad ku weysaan Soomaaliya, wax kaloo aad raadinaysaan idinkaa taqaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kalimatayna khafiifatayna ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi. Kulli saaca akhriso insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. 1 saac iyo 20 minute video videoga ka dambeeya wuu kasii dheeryahay. Maxaa keenaya? Waxyaabahaasi sidaani ma arki karo, waxyaabaha sida ma arkaysa, ma arki karo, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, cadceed wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, casriye wanaagsan, whatever ay kuu tahay ha ku wacanaado, ha ku wanaagsanaato. Maamadan insha Allahu tacaala khayrkii wanaagga idinla share garaynaysaa. Hadda kor u qaadahe, waa hooyadiina insha Allahu tacaala. Mar waa idin dhangadeynayaa, dhangadaas xanaana ha idiin naqato, midaad ku toostaan oo ku hagaagtaan ha idiin naqato, mid wadanka idin jeclaysiisa naqato, mid soomaalinimada idin jeclaysiisa Allah ka dhigo, mid soomaalinimo isku soo dhaweysa Allah ka dhigo insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Channelka waa channel Soomaaliyeed, waa channelka insha Allah kheyr. Wax kastana insha Allah kheyr waaye, kheyr ayay idiin naqanaysaa. Canaanteeda, wacyigelinteeda kheyr ayay idiin naqanaysaa insha Allah, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala iga raali ahaadaya, kheyr badan idin rajeyna. Shantan 5 daqiiqa bay iqalaysaa, 5 minutes ka bacdi iqalaya, saasa waxaas ninka uga dabooda, ma fahanteen? Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. I love you all, bye bye. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, casri wanaagsan, whatever kuu tahay kuu wacnaataan mar kale ku leeyahay insha Allah. Videoyaasheedan meel fiican iyo gaarsay, kheyr badan iyo wanaag ayaa idin rajeynayaa. Intaan idiin sheegay kalimatayna khafiifatayna aan ku leeyahay waa laba kelmad oo carabka khafiif ku ah, laakiin aakhiro markii miisaanka la saaro dembiyadaada dhan haddii laysku dara lagu dhaha, labadaas kelmad ayaa ka fadli badan oo miisaanka dhan la degeyso. Ka sheekay bal Ilaahay naxariistiis, bal arag, kalamatayna khafiifatayna lagu dhaha, carabka way ku fududahay, haddana miisaanka aakhirna maxay ku tahay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Labadaas kelmad keliya marka miisaanka la saaro ayay miisaanka dhan la degeysaa. Markaas adig maanta dhan waxaad ku mashquulsanaysaa dad u dhibaatay lahayd, baa iska tasbiixsatid, baa iska cibaadaysatid. Yaa ninka Ilaahay tala saarto Ilaahay ma dayacaye. Ma iska Allah intaa tala saarta, arsaaqda si kaloo xalaal ma ku raadisid? Xalaashaa Ilaahay badiye, adoona ribo raadin, adoo interest raadin, adigoo dad dilkooda wax ku raadin, adoon dhiig wax ku raadin, adigoo dad dhaawicin, adigoo dad dhibaataynin, si kaloo xalaal ah Ilaahay la weydiistaa. Risqi xalaala oo tayibna Ilaahay la weydiistaa, ma fahanta? Allahuma nasaluka risqan xalaala tayiban walciyaadu billaah faqr yaa rab alcaalamiin وعذاب القبر ومن عذاب النار يا رب. Ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala khayr idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Dadka Soomaaliyeed isnacsiinayo ka digtoonow. Soomaali waa walaalo, waa wiili abtigiis, waa wiili hooyadiis. Qabiilada Soomaaliyeed way isguursadeen, waxbay isku dhadhaleen. Qabiilo Soomaaliyeed iska daa, ajaanibtii baa hadda la guursanaya, cadaankii baa la guursanaya, jamaicankii baa la guursanaya, everything hadda la guursanaya, Hindidayaa la guursanaya, ma fahanteen? Anigaa idinla hadlaya, dida Hindiya guursata, ma fahanteen? Oo Bakistaan ah, ma fahanteen? Marka oo Muslim ah oo dukaaminka Xamarweyne kulaha jiray, maxaa la dhahay, waagii dowladda dhexe Siyaad Barre ganacsado ku ahaa, marna Uganda oo ganacsi ku ahaa, ma fahante? Marka maasha Allah, marka anagii baaba ajaanibba guguursanee, maxaa u malaynaysaa Soomaali iswada guguursato oo qabiil qabiilka kala guursaday oo Muslim isku ah, Soomaali isku ah, isku af, isku dhaqan, isku diina? Maxaa qabiil laiskaga laynaya? Marka wiili abtigiisaba la isku yahay. Aqliga intuu idinka aada, aqliga intuu idinka aada, wiili abtigiisaba la isku yahay.
Wiil ayadiisa laisku yahay, gabar ayadeeda laisku yahay. Dhacdooyin badan ahaaya kowdhi aan kaga sheekey doona. Videoga kor igu qaada, taariikhyo badan ayaa idin hayaa. Videoga kor igu qaada, insha Allah. Channelka kor igu qaada, meel sare ii gaarsiiya. Taariikhyo badan, dhacdooyin badan, from Siyaad Barre ilaa right now, dhacdooyinkii aan lasoo kulmay halkaan idinkaga soo tabinaya, iyo mucjisooyinkii igu dhibka badnaa, igu murugada badnaa. Murugale kasoo qaaday ani wadanka, been idiima sheegay. Wadanka aniga murugale kasoo qaaday, farxad iyo nolol Maraykan aan ku helay. Been idiima sheegay, wadankayga murugay farxad waxay igu dambeysay marka iskuulka freega aan dhiganay dowladda dhex Siyaad Barre, isbitaalo freena markaas aan haysanay. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda dhexe markay burburtay, Siyaad Barre, murugale ka dhaxlan, murugo ayaan ka dhaxlanay. Been idiima sheegaya. Marka insha Allah murugadaas oo dhan idinla share gareynaya. Channelka meel fiican ii gaarsiiya, ii share gareeya. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Marmar iska soo dhacaa saa u maqanahay, ma arkee week saa idinkaga maqanahay, waa 2 week amba weekba hal mar amba laba mar inaa video idin soo geliya laga yaabaa, amba after one week oo kale inaa hal video idinku soo tuuro. Marka anytime waqti idin helo baa idinku soo dhex dhici doonaa, insha Allah. Channelka meel sare ii gaarsiiya. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Caafimaad iigu noolaada. Bye bye. 1500 waa ku mahadsantihiin aad i gaarsiiseen. Waxaan idinka sugayaa 2000 inaa gaarsiisaan ilaa malaayiinka, insha Allahu tacaala. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Kor ii qaada, insha Allah. Idinkana Allah kor idin qaado, insha Allah. Idinma dhaha Ilaahay dartiis. Dad baa waxay soo qoraan marka wax soo "Ilaahay dartiis subscribe igu sii, Ilaahay dartiis." Maxaa Ilaahay meesha keena? Qofka hadduu uu, maxaa la dhahaye, raba subscribe ha ku siiyo, hadduu doonayo ku siina, qasab ma aha. Ilaahay dartiis kuma dhahay, deenkaagama dhiga. Ilaahay dartiis waa wax weyn, waa wax culus weeyaan, ma fahanteen? Ya waa Ilaahay meesha ma soo gelinaya ani, ma fahante? Allah subxaana watacaala waa Allahu, Allahu akbar weeyaan, waa Allah magaciisa weeyaan, ma fahanteen? Marka insha Allah khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. I love you all. Bye.